Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulah. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, xadiidka 13aad iyo casharka 12aad oo ka mid ah duruustii silsilada axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii Arbaciin Nawowi. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyey Anas bni Malikin radia Allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Waxaa laga wariyey can innabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala, nebiga wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, axadkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay ilaa walaalkiiska kale uu la jeclaado ma rumaynin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Xamzata waa kunyada Anas bni Maalik. Anas bni Maalikna waa khaadimkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa 10 sano ayuu nebiga u khidmaynayay, ilaa markii dambe nebiga uu u duceeyey oo Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay cumri iyo dadba siiyey. Wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin. Yani waxa la anfinaya waxaa waye iimaan oo dhan ma ahane, iimaan kaamil ah lagama helin qofkaas ilaa uu la jeclaada walaalkiiska muslimka ah maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxuu la jecel yahay. Riwaaya cinda annisaa'i waxaa ku timid maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Khayrka naftaada aad la jeceshahay, owlaadaada aad la jeceshahay, reerkaada aad la jeceshahay, adigana waa inaad walaalaha muslimiinta aad la jeclaata wey. Maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Haddaa adigu sharta jeceshahay oo adigu xumaanta jeceshahay oo ribada jeceshahay oo zinada jeceshahay, walaalka inaad la jeclaata ma ahan taa may. Wixii khayr a weeye, riwaayaddaasa caddaynayso. Wixii khayra oo naftaada iyo ehelkaada iyo dadkaada aad la jeceshahay waa inaad la jeclaato walaalkaaga muslimka ah wey. Arrintaasna nebiga sala Allahu calayhi wasalam in badan buu tilmaamay, nusuus kalena uu ku tilmaamay. Nebiga sal alla alay slam markuu dariska ka hadlayay waa kii yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqu. Waa kii lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartay ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin qofka deriskiisa bawaa'iqdiisa iyo shartiisa aysan aamin ka noqonin. Xadiidkan u markhaati kacay. Mu'miniinta waa hal jasad ah, waa hal jir ah, waa dad isu danqado, waa dad isku xiran. Ma garat? Axaadiistaasoo dhan ba xadiidka marka ayaa u markhaati kacayo, axaadiistaasoo dhan buu ku macno yahay xadiidku. Marka waa xadiis aad u qiimo badan, waa xadiis aad u faa'iidadiisa ay u ballaaran tahay. Waxaa walaalahaaga naftaada aad la jeceshahay, naftaada gaajo lama jeclid, rafaad lama jeclid, dhibaato lama jeclid, xanuun lama jeclid. Intoo kaleeto inaad walaalahaaga muslimiinta aad u danqata wey. Ma ahan inaad iska dharagsanaato, dariskaada baahnaado, ehelkaada inuu baahnaado, qaraabadaada inay baahnaato, adigana aad iska dharagsanaato ma keenaysa islaamnimada saxda ah. Sida ayada ma ahan. Nebiga waa kii ku tilmaamaya: waalmu'minuun kaljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasad bilxumaa wasahr. Jirka oo dhan wuxuu iskugu yeeranaya haddii qofka hal xibin ah oo far uu ka xanuunsado jirkiisa ka mid ah, cudwi jirkiisa ka mid ah, jirkiisa o dhan wuxuu iskugu yeeranayaa xumaa wasahri, qandho iyo soo jeed. Marka saasoo kaleeto waxaa la doonayaa walaalaha muslimiinta ah oo dhan inaad la danqato baahidooda, dhibaatadooda, inaad la danqato, u dhimriso, waxaad ku dhaanto u tarto, qowl iyo ficilba. Sidaasaa la doonaya, attacaawun ayaa la doonayaa wey. Marka xadiidkan fawaa'id aad u fara badan ayaa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah xadiidka fawaa'idiisa altacaawun walta'aaluf bayna almuslimiin, in la isjeclaado oo la isu soo dunmo muslimiinta. Maxaa yeele markaa naftaada la jecesha, markaa walaalkaa la jeclaata, ta'aaluf iyo tacaawun. Iyo in ay xun tahay waxaa la yidhaahdaa anaaniyada iyo xasadka iyo karaahiyada, wax xun inay yihiin. Iimaankaadii baanba dhammaystirmeyn. Wax walba in adiga isla jeclaato, walaalkaaga inaad xasado, inaad karaahsato horumarkiisa iyo mataqaanaa wanaaggiisa, ayadana xumaanta ay leedahay xadiidka waa laga fahmaya, waa laga faa'iideysanaya. Iimaanka Wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa cinda ahli sunna waljamaaca. Saasayna culummada qabaan inuu iimaanka ziyaado biaacaati waalkhayraati waalcibaadaati uu ku ziyaado, wayanqus bilmacaasi, macaasida iyo dunuubtana wuu ku nusqaamaa wey. Markastoo camalkaada khayrka u bato, iimaankaada wuu ziyaadaya. Markastoo camalkaada khayrka macaasidaada ay badatana, iimaankaada waa nusqaamaya. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa alxathu cala atawaaduci wa maxaasini alakhlaaq, in la isku boorinayo tawaaduc, inaadna iskibrinin, iyo maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka intaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.